Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay waxay howlgallo ka fuliyeen duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan inta uu soconayay ayaa lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay duleedka degmada Raagaceelle, gaar ahaan deegaanada kale ah Xawaal Duubile, Geyfa, Qoor Dheere ee ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa hogaaminayay saraakiisha deegaanka oo ka mid yahay Korneel Maxamed Abkow, kaasoo howlgalla ka waday duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu soconayay ayaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halka la burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa howlgallo ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, balse maantay ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, taa oo ku tiilay duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa weli ka socda duleedka degmada Raagaceelle, taa ay wadaan dadka deegaanka ee la soo baxay hubkooda. Sidoo kale waxaana ujeedkeedu yahay dadka deegaanka inay iska saaraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaato ba'an ku haysa in ka badan 15 sano, taasay hantida ay lahaayeen dadka deegaanka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay si xooga uga qaadan jireen, sida xoolaha nool iyo dalagga beeraha uga soo go'a dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe.